Ra-iisul wasaaruhu 2019-kii process-kii uu ka shaqaynaya unbaa hadda halkan lagaga shaqaynaya. Wax iska beddelay ma jiro. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isbeddelay oo saaxiibkii Siyaad hadda uu maamulayaa, laakiin process-kii isagu uu maamulay 2019-kii kii unbaa haddana la maamulaya. Wax ka duwan ma jiraan. Anta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay dhaarinta xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada saddexaad, baarlamaanka saddexaad. Run ahaantii, annagoo ah xildhibaanada golaha federaalka dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka, waxaa sharafna waa inaan maanta goobjoog ku nahay halkan. Process-ku siduu u socdayna aan si wanaagsan ula soconnay, inta dhammaanna aan jecel lahay inaannu la soconno. Waxaan rabaa halkan inaan laba farriimood ka diro. Farriinta koowaad, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagu waxaannu doonaynaa in la wada shaqeeyo, dowladda Jubbalandna sida dastuurkeedu qabo ay dhisato nidaamkii, system-kii baarlamaanka iyo xukuumaddii, dowladda federaalkana wixii ay gacan ku siin karta ay ku siiso, khilaafkana la yareeyo, gacmaha la isqabsado. Waan maqlaynaa maalmaha waxa miidiyaha laysu marinayo. Annaga odayaal baan nahay, baarlamaankii baan nahay. Marka horena halkan waxaannu door bidaynay in laysku soo dhowaado, haddana waxaannu weli door bidaynaa in laysku soo dhowaado, albaabka wadahadalkana aan la xidhin ee uu furnaado. Waxaan u rajaynaynaa baarlamaanka Jubbalandna in ay qabsadaan hawshooda, dadka reer Jubbalandna gacmaha isqabsadaan, dadka Soomaaliyeedna loo horseedo horumar iyo wanaag. Waxaan ku soo gunaanadayaa, muddo kororsigu macno ma samaynayo. Waxaa macno samaynaya in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba doorashooyinkooda ay u dhacaan si wanaagsan oo dalka iyo dadkaba horey u wadaysa. Taasaan rajaynaynaa. Hambalyo baarlamaanka Jubbaland, hambalyo reer Jubbaland, hambalyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa mahadsantihin.
Khilaafka Jubbaland iyo federaalka ayaad soo hadal qaaday. Dabcan ra'iisul wasaarihii xukuumadda aad ba uga soo horjeedaa waxa Jubbaland ka dhacaya ama ka socda, wuxuuna leeyahay waa sharci darro, mana aqoonsanin. Marka sidee isku qabanaysaa inaad tidhaahdid hal isku soo dhowaado, ra'iisul wasaarahana darafkaas uu taagan yahay?
Ra'iisul wasaaruhu 2019-kii process-kii uu ka shaqaynaya unbaa hadda halkan lagaga shaqaynaya. Wax iska beddelay ma jiro. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isbeddelay oo saaxiibkii Siyaad hadda uu maamulayaa, laakiin process-kii isagu uu maamulay 2019-kii kii unbaa haddana la maamulaya. Wax ka duwan ma jiraan.
Qabtaa Jubbaland iyo federaalka khilaafka ka dhex oogan halkuu ku dambayn doono, ama isku soo dhowaasho ama sii kala fogaasho?
Waxaan rajaynayaa in laysku soo dhowaanayo, lana xallin doono khilaafkaas, Jubbalandna doorashadooda ay si fiican u sii wadan doonto una dhammaystiri doonto, dowladda federaalkiina ay doorka ay leedahay ay qaadan doonto. Saasaan rajaynaya.
Murashaxiinta Jubbaland ee joogtana waxaan cod dheer ku leeyahay inay ka soo qayb galaan tartanka 25-ka dhici doona halkan. Cid gooni u leh ma jirto, waxaan cid gooni ay ugu xidhan tahayna ma jirto. Cid kasta oo Jubbaland ay u furan tahay inay iimaansadaan baarlamaankooda, ay ka dhex campaign garaystaan. Asal waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka annagaa ka joogna labadiisa gole, halkan ay joogaan. Sideedana adduunyada wax ka soo dhaca wax 100% la isku waafaqsan yahay ma jiraan, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ka warbixinno meesha waxaan u joogno waxay tahay sida wax loo soo xilay iyo procedure-ka dowladda Jubbaland ay martay inaan caddayno. Guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha iyo guddiga doorashooyinka xaduudaha ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka oo soo xulay xildhibaanada, dhammaan bulshada Jubbaland qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu mahad celinayaa sida nabadgelyada leh, cadaaladda ah ee loo soo xulay xildhibaanada saddexaad ee Jubbaland ay leedahay. Waxaan markhaati ka nahay baarlamaanka labada gole procedure-ka la maray inuu ka fiican yahay kii 2019-ka. Runtii odayaashii saxda ahayd ee Jubbaland ay lahayd ayaa loo celiyey awoodda, ayagaa soo xulay xildhibaanadooda. Marka maanta halkan hoolka xildhibaanada lagu dhaariyey, magacyadooda lagu yeeriyay oo idinka markhaatida ka ahaydeen, baarlamaanka labadiisa gole annagoo ah waxaan goobjoog ka nahay procedure-ka iyo sharciyadda lagu soo xulay inay ahayd mid xor iyo xalaala. Waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo xuduudaha shaqo badan ayaa hortaalla inay dhammaystiri doonaan. Baarlamaanka Jubbaland ee maanta halkan lagu dhaariyey, waxaan rajaynayaa ayagana shaqadooda iyo waajibaadkii maanta ay halkan ugu dhaarteen inay si wanaagsan u gudan doonaan, insha Allahu tacaala.
Jubbaland wax dhibaata iyo wax mashaakil ah, wax khilaaf oo ka jira ma laha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya annaga ayaa ka mid ah, annaga ayaa ka wakiila, annaga ayaa goobjoog u ah, annaga ayaa afkooda ku hadlayna, waana laisu imaanaya insha Allahu tacaala. Wax shiddo ah oo halkan ka dhacaya ma jiraan. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna marka ugu dambayso inay garaabaan oo ay ka soo qayb galaan nabadgelyada iyo xasilloonnida waddanka uu haysto oo shacabka iyo dowladda Jubbaland ay mas-uulka ka yihiin. Dowladda federaalka qayb weyn ayay ku leedahay runtii. Dalkaana wadajirkiisa iyo gacmaha in la isqabsada ayaan meel aan ku tegaynaa. Tafaraaruq iyo khilaaf wax macno uu samaynayo ma jirto. Marka aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa nidaamka maanta baarlamaanka lagu dhaariyana, aadaan ugu faraxsannahay. Annaga ayaa korjoogto ka ahayn. Wixii maanta meeshaan ka dhacayna waxay ahaayeen wax xor iyo xalaala. Haddii walaalo wax tabanaya ay jiraanna, si nabadgelyo ayaa lagu xallin doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Murashaxiinta Jubbaland ee joogtana waxaan cod dheer ku leeyahay inay ka soo qayb galaan tartanka 25-ka dhici doona halkan. Cid gooni u leh ma jirto, waxaan cid gooni ay ugu xidhan tahayna ma jirto. Cid kasta oo Jubbaland ay u furan tahay inay iimaansadaan baarlamaankooda, ay ka dhex kaambeen garaystaan. 75 xildhibaan oo Soomaaliyeed waaye. Wuxuu Ilaahay ka siiya iyo sanduuqii halkaa la dhiga inay iimaansadaan. Annagana cid kasta oo soo baxda ayadaas ayaan la shaqaynaynaa, shacabkana inay la shaqeeyaan aan rajaynayna insha Allahu tacala. Asalamu calaykum.
Xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaa sharaf weyn ii ah inaa halkan ku shaaciyo magacyada xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee ay soo gudbiyeen beelaha odayaashoodii reer Jubbaland ahaa. Wuxuuna ka bilaamayaa magacyada sidan. Waxaan samayn doonaa markaan magacyada akhriskooda aan bogo insha Allahu ayay kadib xildhibaanada soo kici doonaan intii loo yeero, markaasay dhaaran doonaan. Hadda laakiin magacyada baa shaacinaynaa. Wuxuu ka bilaabmayaa Maxamed Cabdi Naasir, Shukri Weyrax Kaariye. Aan ku celiyo: Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye, Xildhibaan Shukri Maxamed Xareed, Xildhibaan Cabdulaahi Wacdar Xasan, Xildhibaan Fiicane Xasan Kaynaan, Xildhibaan Aadan Maxamed Hire, Xildhibaan Deeqo Aadan Maxamed Nadiir, Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle, Xildhibaan Iimaan Dubbad Haaruun, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed, Xildhibaan Deeq Xasan Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Buule, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad, Xildhibaan Faarax Axmed Xasan, Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Khani, Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan, Xildhibaan Faysal Shukri Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas, Xildhibaan Yuusuf Cabdi Wardheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagoweyne, Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan, Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye, Xildhibaan Axmed Cabdi Cabdulaahi Tabliiq. Weli wuu socdaa liiska. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali, Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan, Xildhibaan Axmed Maxamed Abukar Axmed Ugaas, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xasan, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi Cabdikhatar, Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Codweyn, Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle, Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax, Xildhibaan Axmed Iftiin Golije, Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax, Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cilmi Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Barre Cabdi, Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Xabiib Salebaan Dhicis, Xildhibaan Hiiraad Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame, Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariire, Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cusmaan, Xildhibaan Cabdijabbaar Jaamac Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Cali, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xuseen Nunow Cali, Xildhibaan Cabdiqaadir Isaaq Maxamed, Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Salebaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Cabdulaahi, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow, Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi, Xildhibaan Maxamuud Cali Shire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Macalin, Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed, Xildhibaan Ismaaciil Haashim Mooge, Xildhibaan Cabdi Baaley Xuseen, Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud, Xildhibaan Khadiijo Axmed. Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud, Xildhibaan Khadiijo Axmed Ibraahim, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali, Xildhibaan Abshir Mukhtaar Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud, Xildhibaan Salaad Cumar Magange, Xildhibaan Idriis Shacbaan Jimcaale, Xildhibaan Cumar Xasan Obe Obo, Xildhibaan Cabdi Maxamed Obo, Xildhibaan Axmed Shariif Shucayb, Xildhibaan Faadumo Cabdikariim Cali, Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan. 75-tii magacyada waa kuwa. Halka waxaa noogu dhan 75-kii xildhibaan ee baarlamaanka saddexaad ee doodiyo buuxa. Waxaan u gudbay insha Allahu, waxaan rabnaa gudoomiyaha maxkamadda sare insha Allahu inuu noo imaado si uu u dhaariyo xildhibaanada.